Shirkadda kalluumaysiga Raaskatiib oo ah shirkad kalluumaysi islamarkaana faracyo badan ku leh gobolka Sanaaga, xarunteeduna tahay degmada Maydh, ayaa waxaa shirkadan hore ugu Midoobay muddo 2 sannadood ka hor ah dhalinyaro aqoon-yahana. Waxaana shirkadan ka howlgalaa dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasoo shaqo abuur ka helay shirkadaasi. Waxaana shirkadaasi faahfaahin ka bixiyey madaxa wax soo saarka dhinaca badda u qaabilsan, Cali Maxamed Cabdi.
Waxaan leeyahay, waxaanu shirkaddan u furay oo aanu maskaxdeeda iyo bahalkeedaba aanu ku keennay baahida loo qabo kalluumaysiga iyo khayraadka ku duugan baddeenna ee dadkeennu ay moogan yihiin, aanay ogeyn in dalkeenna khayraad intaa la egi ku jiro. Markaannu baahidii eegnay baan waxaanu qabannay inaannu furno shirkaddan la yidhaahdo Raskatiib Fishing Company. Markaa waxa weeye shirkaddu haddeerto waxa weeye sanadkii labaad bay ku jirtaa, 2 sanno bay dhisnayd. Kalluunkana si fiican bay uga shaqaysaa, waad arki doontaan indhihiina idin macallina. Waxaanuna market badan Somaliland gudaheedu maan haddeer ku wareejinaa, laakiin market badan baanu rabnaa inaanu u samayno, insha Allah biidni Illaahi kariim, waqtiga soo socda. Hadda waxaanu geynaa oo aanu inta badan haddeer u raraa kalluunka ee gobolka Sanaag, Ceergaabo iyo degmooyinkiisa, Ceelafweyn iyo inta nawaaxigeeda ilaa Garadag. Badina waxaanu geynaa gobolka Togdheerna. Haddeer sanadkan aanu bilownay inaanu Togdheer aanu geyno, inkastoo gaadiidku naga yar yar yahay oo aanu isleenahay dib uga qabta. Qaybta badda laashashka waxaanu ku geynaa kalluunka, iyana foolfayaal baanu ku rarnaa oo Berberana waanu geynaa kalluunka, Berbera waanu geynaa oo u iibgeynaa. Markaa shirkadani waxa weeye shirkadda baahida weyn ay u qabtay degmada Maydh. Waxa weeye hadda muddo 2 sanno ah baanu shaqadan ku dhex jirnay, haddana waanu sii wadnaa, waanu sii balballaadhinaynaa. Market waxaan rabnaa marketka haddii dowladda Somaliland ay naga, waxa weeye dowladdu ay naga caawiso ama naga taageerto, inay marketo badan oo aan Somaliland gudaheeda dibadda ah inay noo furto, si sahlan aan ugu geyno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Hadda halkan waxaa nooga dhow Yaman. Marka shirkadda Yaman nooma gaadhsiisna, laakiin gaadiid baa yimaada Yamantaa, waan u raraa, kabacdi waanu ka iibinaa taas weli, laakiin kamaanu furan branch-yo Yaman gudaheeda, laakiin waan ku tala jirnaa inaanu ka furro.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin iyo bogaadin ku aadan mas-uuliyiinta shirkadda Raaskatiib halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Maydh, waayeel, waxgarad iyo weliba bulshada magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu halkan aad iyo aad uga salaamayaa kalluumaysatada, gaar ahaan shirkadda Raaskatiib Fishing Company oo aad iyo aad wax soo saarkeed wax badan soo saartay, wax badan dhaqdhaqaaq badanna degmada kusoo kordhisay, gaar ahaan degmada Maydh, Ceergaabana kalluunka geysa. Waana la shaqaynaynaa haddaanu nahay maamulka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee degmada.
Shirkaddanna waxaan leeyahay Raaskatiib Company. Raaskatiib Company waa inay wasaaraddu kalluumaysigu eegtaa, waa inay yacniga waa shirkadda keliya haddeer wax iibsata, naga iibsataba, waa kambaniga wax naga iibsata, shirkadda wax naga iibsata weeye. Shirkadda wax naga iibsata lafteedu dee hadday sii socon weydo, iibkeeduna waa istaagayaa iyada lafteeda. Hanaloo tixgeliyo, hanaloo eego.
Waa kuwa wax allaale waxa ayaan ma jirto. Reer galbeed baa ku xoogsada. Reer galbeed haddaad la yidhaahdo, wax la moodaa reer galbeed markaynu naahno in la sheegayaa Yurubtaa galbeed iyo ma aha. Waa Berbera, waa Hargeysa, waa Gabiley, waa bahashii meesha lagu yidhaahdo Saylac, waa meesha lagu yidhaahdo bahashii Wajaalama. Bad bay leedahay dee? Waa maya, qalab kalluumaysi bay qaadataa. Marka waxaanu leeyahay bal xaggan barigana soo egayoo noo hirgeliya nimankan shirka sharaa'iga ah oo iyaga noogu soo hagaajiya.
Dadka waxaan u sheegayaa oo ku wacyigelinayaa sidii ay kalluunka ula soo xidhiidhi lahaayeen, una cuni lahaayeen, si fiican u qaadan lahaayeen. Borotiin buu leeyahay, wuxuu ka dawan yahay dhiikarka, macaanta, maraqiisa oo la cabo isagoo ay wax walba u cunaan, kaneecada, waxyaabahaasoo dhan ayaan ku wacyigelinayaa dadku inay ka faa'iidaystaan, isticmaalaan, si fiican una isticmaalaan oo ay u cunaan.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyhi wasalam. Dadweynaha gobolkaasi Sanaag, kalluunkii Raaskatiiba waa inoo furan yahay, iyadoo kalluunku faa'iido badan hadday tahay faytamino maskaxda aynu ka helayno, iyadoo in dhoweyd bay inoo furnaa Raaskatiiba oo kalluunku dadweynuhu ka iibsanayeen, si wanaagsanna kalluunku u soconayo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Maydh.